Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantay aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantii qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhay. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto kafanta iiga sarraysiiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Biike oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey gegada ay diyaaraduhu ka hagaan Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa. Biike oo muddooyinka ugu dambeeyey la filayey inuu show ku qabto magaalada Kenya ee dalkaasi ee magaalada London ee caasimaddaas u ah dalkaasi Kenya ayaa ugu dambayntii aanay u suurtagelin showgaasi, balse maanta waxa uu ka soo degay madaarka ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn kadib, bulsho badan oo goobta ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey Maxamed Siciid Biike.
Qarax iyo dhibaato iyo dhibtoona ka dhicin. Somaliland waa qaran jira, jiri doona.
Yurub Habiib, wasiir.
Somalilandnimada ku caanbaxay ee Maxamed Biike, waxaanu leenahay kusoo dhawow waddankaagii iyo dalkaagii iyo caasimaddii Hargeysa oo lagaa jecel yahay. Run ahaantii waa fanaan Somalilandara, waa fanaan calanka Somaliland gaar u yahay, waa fanaan qaato un calankiisa oon calan kalena aan qaadan. Waxaan hawada u marinayaa cunsuriyiintii ku cunsuriyeysay Nairobi ee qadaadweynta ahayd inaanu Maxamed Biike waxba uga baahnayn oo dalkiisa iyo dadkiisuba u taagayn, oo reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dham ay soo dhaweynayaan. Qofkuna calankiisa inuu sito, calankiisa uu sito tawxiidka leh, qofka tawxiidka qaatay inaanu calan buluugla qaadanayn baan hawada u marinaya, anigoo afkii xukuumadda ku hadla.
Yurub Habiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland.
Waa farxaanow.
Fanaanada Samson Daahir Ibraahim Samson Sharaf.
Diyaar ha maamulka duuna gala baxday ha.
Waxa lagu colaadiyey ee lagu cunsuriyeeyey waa qarannimada madaxbanaanida Somaliland ee uu taageersan yahay. Shacbigu si midaysan ayay u soo dhoweeyeen. Falalkan soo noqnoqonaya ee ay ku kacayaan dadka Soomaaliya u arrimiyaana waxay noqonayaan kuwo nacayb iyo kala fogaanshiyo ku sii beero ummadda, islamarkaana isu soo dhoweeya shacbiga Somaliland. Maxamed Siciid Cabdi Biike haddii lagu colaadinayo calanka Somaliland, barbarkiisa ayaanu taagannahay, waanan taageersannahay, waanan ku Hargeysa. Halkan ayuu show kasta iyo wax kasta ku qabanaya, ummaddiisa iyo keenaya.
Samson ka qaasay. Xaga say saxeen.
Aan weydiiyo bahashin la tegayo.
Samson.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay shacabweynaha ku sugnaa Cigaal International Airport soo dhaweynta fanaanka Maxamed Siciid uu joogay.
Maxamed Siciid Biike aad buu kula kulmay dalka Kenya cunsuriyad, laakiin qaranka Somaliland baa garab taagan, shacabkiisa garab taagan. Haddii Maxamed Siciid Biike uu colaadinayo calanka Somaliland, ummaddiisa garab taagan, annagoo ummaddiisa baa taagan, dowladdiisa baa garab taagan, reer Somaliland oo dhan baa garab taagan. Waxaanu leenahay Soomaaliya cunsurnimadaad kula kacaysaan waxa keliya ummadda Soomaaliyeed u badqabay waxay fanaaniinta, maadaama aad maanta samayseen inaad cunsuriyeysaan fanaaniintii reer Somaliland, qarankooda garab taagan, way midaysanay reer Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaya soo Maxamed Siciid Biike, aad baan idiin salaamaya ninkan.
Halkaas soo laga qabanay halay. Kaba ka dhow. Saca saca.
Qaali hay. Aad baan ugu faraxsanahay Maxamed Siciid BK oo aan u taagnayn Cigaal International Airport. Cigaal International Airport aan u taagnayn, aad baan ugu faraxsanahay haddaanu nahay fanaaniinta maxay qaranka Somaliland. Waanu soo dhaweynayna.
Somaliland sidaa kuma dhacayo, ha jiro, ha jiro.
Yaa sidaad u aragtaa nasabka?